Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan xalqadan uga faa'iideysano mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Mowduucaas oo ah: sidee English u baran kartaa adiga kaligaa, adigoo aadan macallin iyo waxba aadan u baahnayn, kaligaa nafsadaada shakhsiyan? Haddii adiga aa is abaabushid, sidee English adiga nafsadaada isku bari kartaa bilaa macallin la'aan? Mowduucaasaan rabaa inaan yacni qaadaa dhigno oo xalqadan, maxaan ku yirahdaa, uga faa'iideysano. Marka soo dhawaada, koobkaada shaaxa soo qaado. Insha Allah, haddii aa yacni si fiican ila socoto oo steps-ka iyo tillaabooyinka ku sheegaya aad raacdo, waxaan hubaa inaa in badan ka faa'iidi doonto, insha Allah. Marka mowduuceena gudagali doonaa, soo dhawaada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa tahay dhegeystayaal, marka daawadayaal, mowduuceena oo ah sidee English adiga shakhsiyan oo alone, adoo kaligaa ah, isku bari kartaa, how to learn English alone by yourself, yacni see English adiga nafsadaada isku bari kartaa kaligaa adoo macallin aadan u baahnayn. Marka runtii waa aad iyo aad, waxaa waaye waa wax aad iyo aad yacni very easy u ah qofkii yacni ka go'naansho la imaado oo, maxaan ku yiraahdaa, yacni steps-kan aan kuu sheegaya haddii aad raacdo, insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Kaliya waxaa lagaa rabaa inaa adiga yacni ay hami kuugu jiro, ay kaa go'an tahay, because luqadda Ingiliishka waqtigan lagu jiro runtii cayaar cayaar ma ahan. Zamankan lagu jiro iyo qarniganba adduunka oo dhan ayadaa fura u ah. Maxaan ku yiraahdaa, 1 bilyan ka badan oo ummad way ku hadashaa. Haddii ayada baratidna, maanta wax weyn ay ku dhaantaa oo waqti badan kaaga dhumi lahay, noloshaadana isbeddel weyn ayay ku sameyneysaa. Marka waxaan dhammaantiina idinkula dardaarmayaa inaad luqadaas xoogga saartaan. Waan runtii maanta nasiib waxaan ku leenahay resources-ka aan haysano, internetka aan haysano, barnaamijyadan casriga ee soo baxay oo AI-da la yiraahdo. Yacni qofka asoo macalin u baahnayn ayuu nafsadiisa horumarin karaa, oo Englishkana yacni ugu horeyso, wax walbana ayada ay maanta ku qoran yihiin. Marka nafsadaada iyo maalkaada iyo noloshaada dhan way isbedeleysaa haddaa luqadan xoogga saarto. Inaad baratana waqti uma baahno. Marka haddii aan guda galno, saaxiibayaal, adoo si fiican ii dhageysanayo, marka hore waxaad u baahan tahay, tilaabada koowaad aa u baahan tahay, in, maxaan ku yirahdaa, mindsetkaada oo strong ahaado, ama inaad dhisto strong mindset waxa la yiraahdo. In ay adiga macnaha intaadan tilaab dhan aadan qaadin, waxaa lagaa rabaa inaad aamini karto inaad waxaan qaban karto, inaad luqadan baran karto. Waxaa lagaa rabaa adoo macalin u baahnayn, meelna u baahnayn, inay yacni ay kaa go'an tahay, yacni aad ku dhiiri kartaa inaad tiraahdo: "Waxaan waan sameyn karaa, luqadan waan baran karaa, bilaa macalin waan baran karaa," inaad dhahdo ayaa lagaa rabaa. Marka build strong mindset, mindsetkaada inuu yacni tilaab kasta kasoo tag. Yacni waxaa lagaa rabaa inaad ku dhiiran karto: "Aniga luqadda Ingiliishka anoo macalin u baahnayn waan baran karaa." Inay kaa go'an tahay ayaa lagaa rabaa marka hore, mindsetkaas inaad la imaado. Nuqdada labaad ama tilaabada labaad lagaa rabana, waxaa lagaa rabaa inaad ogaato levelka aad hadda luqadda ka joogto. Heerkee baad ka joogtaa luqadda hadda? Heerkee baad ka joogtaa? Bilow maa tahay? Dhexdhexaad maa tahay? Yacni levelka aad luqadda aad hadda ka joogto haddana waa inay kuu caddahay. Markaas haddii levelka aad joogto ay kuu caddahay, waxaad garan kartaa meesha aad yacni usii dhaqaaqi karto macnaha. Marka tilaabada saddexaadna waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, haddii aad levelkaada ogaato, waxaa lagaa rabaa inaa yacni ahdaaf samaysato, marka oo clear ah weliba, oo weliba smart ah. Yacni waa inaa you have to set smart or you have to set clear smart goals. Yacni waxaa lagaa rabaa smart goals, ahdaaf inaad samaysato. Ileen nolosha sideedaba haddii ahdaaf lahayn, waxa waaye hor yani meelaa u socotid iyo meelaa ka imaatid midnaba ma garanaysid.
Marka levelkaada ogaanaysaa, haddana waxaad ku xijinaysaa inaad ahdaaf samaysato oo aad tiraahdo: "Aniga luqadda Ingiliishkaan baranayaa, sidaas iyo sidaasaan u baranaya." Qorshaa usii samaysanaysaa, yacni jadwal ayaa usii samaysanaysaa. Ahdaaftaadana waa inay yacni ku base gareysnaadaan SMART, oo yacni waa inaad tiraahdaa: "Sanadka soo socdo luqadda Ingiliishka ayaa xoog saarayaa." Waa inay ku cadidan tahay muddada: maalintii intaasaa yacni waqti siinaya, 2 saac, 3 saac, maxaan ku irahdaa, isbuuci intaasaan waqti siinayaa, dhegeysiga intaasaan gelinayaa, daawashada intaasaan gelinayaa, yacni horumarinta vocabulary, ereyadeeda intaasaan gelinaya. Yacni ahdaaf oo mucayin ah oo jadwaleysan oo aad tracking ku sameyn karto waa inaad yeelataa macnaha. Tilaabada afaraadna waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, maxaan ku idhaahdaa, waa inaad yacni heshaa learning resource, meel aad yacni oo wax aad ku baran kartaa. Yacni resourceski wax ku baran lahayd waa inaa yacni aad haysataa. Ileen haddii aadan haysanin, tusaale ahaan, meeshaasaa wax ka baranaa camal, ama websitekaasa wax ka baranaya, machadkaasa wax ka baranaya, akademiyadaasa wax ka baranaya, podcastyaashaas yani ku xirnaanaya. Yani tusaale ahaan resourceskaada yani waxaa laga yaabaa inaad yani aad doorato, tusaale ahaan, YouTube-ka ayaan ku xirnaanaya, yani Englishka waxaan ka baranaya YouTube-kan ka baranaya camal. Sidoo kale inaad dhihi kartaa podcastyaasha oo luqadda Englishka ku baxaya si fiican u dhegeysanaya, u daawanaya. Sidoo kale inaad ku xirnaato channelada oo ku baxayo Englishka camal, sida ninkan la yiraahdo Dhar Mann la yiraahdo camal. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad yani aad haysato yani cartooniska iyo kids shows, waxyaabaha caruurta ay daawadaan iyo kartoonada naftirkooda, English oo basic ah oo yacni clear oo la fahmi karo yacni kartoonada laga daawadaa. Tusaale ahaan BBC Learning English pagekaas oo kale, resources aan xad lahayn oo heer kasta leh ayay bixiyaan. Podcastiyada, yani tusaalahan BBC 6 Minute English oo 6 daqiiqo soconayaan, ayagana caadi ma ahan. Oo tusaale ahaan VOA Learning English camal, ayadana inaa pagekaas ku xiran tahay, YouTube-kooda iyo Facebook-ooda iyo, maxaan ku yirahdaa, dhammaan pagekooda inaad ku xiran tahay. Yacni waa inaad haysataa qodobkan resources, meel aa luqadii aad ka barato waa inaad haysataa, yani YouTube ahaato, podcastyaasha ahaato, channeladaas oo kala duwan, BBC da, Facebooka iyo dadka yani Englishka ku hadlo. Tusaalahaan sidoo kale waxaa lagaa rabaa filimada, yacni noloshaada dhan inaa Englishka saas ugu xirtaa lagaa rabaa. Qodobka shanaad, saaxiib yaal, wuxuu noqonayaa listen every day. Maalin kasta waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysi siiso. In badan waa inaad wax dhegeysi badan waa inaad sameysaa, maxaa yeelay dhegeysigu maskaxdaada ayuu, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu ka caawinayaa inay fahanto Englishka si natural ah. Haddaa maalin kasta wax badan dhegeysi badan sameyso, maskaxdaada si natural ah oo dabiici ah ayay luqadda u fahmaysaa, just like when you were, markaad ahayd yani caruurta markaad ahayd, in badan dadka unbaa dhegeysanaysa, walaalaha, hooyada, dadkii guriga imaado, luqadda way iskaala hadlayeen. Dhegeysi dhagahaada hadal badan aa dhagahaada ku dhacaya oo Soomaaliga markaa camal baranaysa camal, si natural eh marka aa luqadda u barato soomaan. Sidaasoo kale haddii aa maalin kasto waqti siiso dhageysiga, maskaxdaada si natural ah ayay Englishka u fahmaysaa. Englishka si natural ah, hadhow kalena si dabiici oo Englishka kaaga soo baxaya. Marka macnaha saasaa laga wadaa, dhageysiga waa muhiim. Ani shaqsiyan waxaa aaminsanahay number one inay tahay, aaminsanahay dhageysiga wax ugu muhiimsan inay tahay barashada luqadda waa dhageysiga. Qodobka lixaadna, saaxiibayaal, waxaa waaye, maxaan ku yidhahdaa, inaa yacni hadasho, speak. Tusaale ahaan waa inaa nafsadaada la hadashaa. Tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa inaad cod iska duubto, record yourself, record, maxaan ku yidhahdaa, codkaada, your voice, codkaada inaad duubto, macnaa codkaada inaad duubto oo aad adiga is dhageysato. Yacni in badan adiga nafsadaada practice aad isku sameyso. Haddii aadan heli karin ama kale, waxaa raadsataa meelaha, maxaan ku yidhahdaa, oo Hadda maanta wax walba way sahlan yihiin, AI-daas adeegsan kartaaba. Marka saaxiibayaal, qodobka kale waxaa waaye inaa aqrin badan sameysid, wax badan inaa akhriso English. Sida tusaale ahaan waxaa lagaa rabaa short stories inaad akhriso, sheekooyinka yariiska waa inaad akhrisaa. Tusaale ahaan newska, English newska waa inaad akhrisaa, ama telefishinada ku xirnaaw, ama tusaale ahaan website-kan oo BBC da oo la yiraahdo BBC News Review, aad iyo aad news aan caadi ahayn oo ku jiro. Waa la soconaysaa ereyada, yani waa yani si fiican ula soconaysaa. Yani kulamaa reading badan aad sameyso, luqadaada way horumaraysaa, because maxaa yeelay readingka qofka wuxuu ka dhisaa oo u siyaadiyaa vocabulary-ga, ereyada kuu siyaadinayaa. Sidoo kale wuxuu kaa saacidayaa ereyga, yacni maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu kaa saacidayaa sidii loogu isticmaalo ereyadaas, maxaan ku yidhahdaa, jumlad, contextka ama sentenceska ay ku jiraan si aa ugu isticmaali lahaydna way kaa saacidaysaa. Marka kulamaa news badan aad yacni la socoto, sheekooyin badan akhriso, oo kulamaa ereyadaada ay kordhaan, luqadaadana ay horumarto. Tan kale oo ayadana aad iyo aad muhiimka u ah waxaa waaye stay consistent. Waxa la isku dhaafina waa mida, waa inaa wixii joogtaysaa waay. Qof yacni wixii laab lakac inay ka ahaato lama rabo. Joogteyn, joogteyn, joogteyn. Yani noloshiidaba dad badana ahdaaf samaysto, haddana waxa laysku dhaafay waxaa waaye qofka kartida leh ee go'aanka leh ee wixii joogteeyo. Wixii haddii aad joogteyso, caqabado badan aa kaa hor imaanayo. Ma la rabo inaad quusato, waxaa lagaa rabaa inaad joogteyso. Kulama aad joogteysana waa kulama aad guuleysato. Marka jadwalkaas aad samaysatay, readingkaas aad sameyneyso, listeningkaas aad sameyneyso, channeladaas aad ku xiran tahay, websiteyada aad ku xiran tahay, maalintii inta saacad aad gelinayso, waxaasoo dhan markaad joogteyn muddo, muddada ahdaafta aad samaysatay, tusaalahaan 6 bilood, sanad, 2 sano waxay noqotay, haddii aad joogteyso, for sure waxaa xaqiiqa inaa yacni next level aad luqadaada aad iyo aad horumarayso. Marka joogteyntana waa muhiim. Waxaa kaloo laga rabaa qodobka sagaalaad: surround yourself with English. Nafsadaada inaad ku hareereysaa lagaa rabaa luqadda, oo noloshaada dhan waa inaad luqadda ku hareereysaa. Haddaa wax dhegeysanaysa waa inay English ahaadaan. Telefishinka waa inaa English ka daawataa, filimaanta English ku daawo, jaraa'idka English ku akhri, journal English ku akhri, telefishinada English ku baxaya, newska BBC, Aljazeera, everything English ku daawo. Taleefankaada settingkiisa xatee change into English, English ku bedel. Yacni noloshaada English ka dhig. Yani barahaada bulshada, yani Facebook, YouTube, everything, Instagram, waxaa inaad follow garaysaa, waa inaad raacdaa wixii English ku baxaya, English pageska. Noloshaada English ka dhig. Wax aad tracking gareynaysid, aad la soconaysid, aad daawanaysid, aad ku xiran tahay, aad wax ka dhegeysanaysid, English ka dhig. Marka adi dhan marka waxaa waaye isbeddel weyn aa arkaysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa qodobka kale: don't be afraid of doing mistakes. Ha ka cabsana inaad qaladaad sameyso. Haddaad qalad aad sameynaysaa aad u cabsato, weligaa horumar ma gaaraysid. Qaladka waa horumar nafsadiisa. Mararka qaar waxaa la yiraahdaa si aad guusha u gaarto waa inaad qalad sameysaa. Marka qaladkii waa wadadii inaad marto ay tahay. Marka ha ka cabsanin, qalad walba wuu kaa dhacayaa, laakiin hadal ku hadal, hana xishoonin. Qalad inaad sameyso ha ka cabsanin. Tan kale waxaa lagaa rabaa be patient. Waa inaad dulqaad yeelataa. Caqabadaha la kulmee, wax badanaa arkaysaa, challenges badanaa la kulmaysaa. Waa inaad patient ahaataa oo qof dulqaad leh waa inaad noqotaa. Waxaan kuu hubaa intaas steps haddii aad qaado, waxaan hubaa muddo aad iyo aad u kooban inay luqadaada isbedeleyso.